Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo Somali Life Media. Qodobada aad saaxiibayaal warkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah beesha caalamka oo walaac xooggan ka muujisay khilaafka xooggan ee ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, baaqna u dirtay. Haddaba baaqaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Al-Sunna Wal-Jameeca oo u jawaabtay xildhibaanadii duulaanka ka cilaamiyey magaalada Muqdisho. Galmudug oo qarka u saaran inay ka baxdo gacanta madaxweyne Qoorqoor iyo Al-Sunna oo la wareegaysa deegaano hor leh. Mahad Salaad oo sheegay in qorshe xun ay damacsan yihiin Al-Sunna, haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Mahdi Guuleed oo la sheegay inuu ka goostay garabka madaxweyne Farmaajo, maxay tahay sababta? Waa daawan doontaan. Puntland oo fariin adag u dirtay Muuse Biixi Cabdi kadib markii dad halkaasi laga soo masaafuriyey. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in sabab yaab leh ay ku kaliftay in reer Somaliland ay doorasho uga qayb galaan magaalada Muqdisho, sababtaasi maxay tahay? Waa daawan doontaan. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaane, fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka subscribe saar, la sii wadaaga asxaabtaada oo sii share garee. Markana aan ku bilowno. Wakiilada beesha caalamka ayaa ku booriyey in la xaliyo muranka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, xooggana la saaro arrimaha doorashooyinka, iyagoo muujiyey sida ay uga walaacsan yihiin arrimaha aas-aasiga ah ee aan weli la xalinin. Waxa ayna hoosta ka xariiqeen inay muddo 2 toddobaad ah oo soo socota ay dadaallo dhexdhexaadin ah ay wadaan. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay xusayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay sii wadaan dadaalada dhexdhexaadinta ah ee lagu xalinayo khilaafka lagu muujiyey ismariwaaga iyo warbixinta 16-kii Setembar ee sanadkan 2021-ka ee kiiska Ikraan Tahliil Farax ku saabsan. Si kastaba hatee, saaxiibadu waxay ka walaacsan yihiin in arrimaha xasaasiga ah aan weli xal laga gaarin, inkastoo in ka badan 2 toddobaad ay jireen dadaallo dhexdhexaadin ah. Hubaal la-aantan siyaasadeed ee socota ayaa sii kordhisay halista dibudhaca kale ee ku yimaada geedisocodka doorashada, waxaanay horseeday jahwareer ka dhashay hoggaanka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, kuwaasoo waxtarkoodu muhiim u yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo ilaalinta xaaladda nabadgelyo ee dalka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: saaxiibadu beesha caalamku waxay ku boorinayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaaraan heshiisa si ay diiradda u saaraan hirgelinta heshiisyada doorashada ee 17-kii Setembar ee sanadkii 2020-kii iyo 27-kii Maajo ee sanadkan 2021-ka, in ay hubiyaan in hay-adaha amniga ee muhiimka ah iyo NISA ay madax u yihiin hogaamiyaal awood leh oo la qadarinayo, gaar ahaan xilliga doorashada. Iyadoo shalay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ay Dhuusamareeb kaga dhawaaqeen duulaan ka dhana Al-Sunna, ayaa waxaa arrintaasi cirka ay sii gelisay xiisadii ka taagneyd magaalada Guriceel iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhoolatus ayaa waxa ay kusoo bandhigeen kooxda Al-Sunna magaalada Guriceel, waxayna sheegeen inay u diyaar garoobayaan duulaan walba oo lagu soo qaado in ay ka hortegi doonaan. Macallimiinta dugsiyada qur-aanka iyo saraakiisha ku sugan magaalada Guriceel ee Al-Sunna ayaa waxay jawaab siiyeen xildhibaanadii shalay cilaamiyey dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Sunna. Dhanka kale, Galmudug ayaa qarka u saaran inay ka baxdo gacanta madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Qoorqoor, oo muddadii uu xafiiska joogay noqday adeega daacad u ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Al-Sunna ayaa kusii durkaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kadib markii ay la wareegeen deegaanka Ceeldheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, iyadoo tallaabada xigta ay noqon karto inay gudaha u galaan magaalada caasimadda ah oo muddo ku dhow 2 sano dagaal looga saaray Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta kacsan, iyadoo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay gaaray, isagoo ay ilaalinayaan ciidamo uu ka watay magaalada Muqdisho. Waxa ay Galmudug gashay marxalad cusub oo hore looga filaynin, taasi oo kusoo beegantay xilli doorasho.
Al-Sunna ayaa sheegtay inaysan carqaladayn doonin doorashada, balse ay ka go'an tahay inay dib u qabsato goobihii ay hore Al-Shabaab uga saartay oo ay ka mid yihiin Dhuusamareeb iyo deegaanada ku dhow ee ka tirsan gobolka Galgaduuda. Walaac xoogle ayaa waxa uu soo food saaray madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Qoorqoor oo xaaladdu ku xun tahay, iyadoona maqnaanshihiisa inta badan ay ka dhalatay walaac xoogan. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa dayacay madaxweynaha maamulkaasi, isagoona intii ugu badneyd ku qaatay magaalada Muqdisho. Maamul kasta oo soo mara dowlad goboleedka Galmudug, caqabadda ugu weyn ee la kulmo waxay ahayd Al-Sunna, ilaa uu Xaaf la heshiiyey oo uu ka mideeyey labadii maamul ee ka jiray, iyadoo Sheekh Shaakir noqday madaxa xukuumadda. Qoorqoor ayaa waxa uu isticmaalay falsafadii madaxweyne Farmaajo ee xoog muquunista, taasoo maanta horseeda in dagaal uu ka dhaco qaybo badan oo ka mida Galmudug. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa garbahooda ay taagan yihiin wasiiro ka tirsan Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxay si adag uga hadleen abaabulka ay Al-Sunna ku qabsanayso deegaano ka mida Galmudug. Ugu horreyn, Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay waayihii dambe dagaal kula jireen Al-Shabaab, balse hadda dhabarka laga toogtay, islamarkaana ay dagaal kala qaadi doonaan. Ciidanka dagaalka kula jiray argagixisada dhabarjebin ayaa lagu sameeyey. Waa mas-uuliyad darro, waa diin la'aan, waana qarandumisnimo. Waxaana uga baaqaynaa kooxdaas diinta ku qaraabanaysa inay ka waantoobaan daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Mahad Salaad. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in dhowr dowladood oo dalka soo martay ay Al-Sunna heshiisyo uga baxday. Ujeedka nimankaasi waa inay mar kale Mantabaan iyo Mareer Gur inta u dhaxaysa ay isbaarooyin dhigtaan, ayuu hadalkiisa intaasi sii raaciyey. Dhanka kale, Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo isna Dhuusamareeb warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in nimankaasi ay yihiin kuwa qaswadayaala, islamarkaana kasoo horjeeda nabadda. Waxa uu sheegay in abaabulka dagaal ee ay ka wadaan deegaanada Galmudug ay horseedi karaan qalalaaso hor leh oo ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Magaalada Muqdishona, daawadayaal, haddaynu usoo laabano, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleeda Qadar oo hadal ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ka hadlay guulihii ay reer waqooyigu ka gaareen doorashadii aqalka sare ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mahdi Guuleed oo hadalkiisa laga dheehan karay in garabka Farmaajo uu iskaga haray, wuxuuna si dadban ugu weeraray inuu isku dayey inuu kursiga aqalka sare u diido wasiirka warfaafinta Cusmaan Abukar Dube oo uu ku tilmaamay libaax dabarka soo goostay, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu sheegay in hadda kadib ay xoogga saari doonaan sidii macno iyo midnimo Soomaaliyeed ay u keeni lahaayeen, waxaana uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo danta ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxaa lagu xantaa inuu garab la ahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ugu dambeyntii uu ka soo goostay. Khilaafka siyaasadeeda u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa marba marka ka dambaysa sii xumaanaya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uusan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uusan dhaqaaq lahayn. Madaxweynihii inta badan dhexdhexaadinta ka wadayna deegaanadiisii ay dagaalo ka dhaceen oo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa iyaguna arrintaasi ku howlanaa, balse ilawareedyo ayaa waxay tilmaamayaan in xilligan uu ka baxay garabka Farmaajo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo isagu doorashadii lagu qabtay magaalada Muqdisho ammaan weyn kala kulmay. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dadka reer Laascaanood ugu baaqay inay deg deg uga laabtaan go-aankii ay kusoo daadgurayeen boqolaal qof oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya inay yihiin Shabaab, sida ay hadalkooda u dhigeen. Guddoomiyaha Cabdiladiif ayaa sheegay in qofka ka yimid Baay iyo Bakool inta qof ku dila Laascaanood in uusan isku sii dhex qarin karin, taasna uu xaqiiqsaday intii ay Gaalkacyo ka qaadeen Howlgalkii ciribtirka ahaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, guddoomiye Sanyare ayaa fariin u diray madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in reer Somaliland ay dhibkan iyo qaxa dadka Soomaaliyeed ugu horeeyaan, waxaana uu ka dalbaday in jidkii qaraaraa uusan maanta marsiin dadka Soomaaliyeed ee waxba aan galabsan. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen Somali Life Media. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, intaynu war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.